Somtel TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland iyo sidoo kale raadiyaha jaamacadda iyo sidoo kale qeyb muhiima waxaa ka qaadanaysay jaamacadda Puntland State University. Weli waxaa idiin furan laba jaanis. Haddana waxaa haray 30 ilbiriqsi keliya. Waaberi waxaa haray 25 ilbiriqsi. Waxaan waa inaa jawaabtii hayaan. Waa kan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha xaafadda Waaberi su-aashaas waxay uga jawaabayaan: qaswada Yarmuuk waxay dhacday 14-kii hijiriga. Waxaa hogaaminayay qaa'idka weynaa Khaalid bin Waliid, waxa ayna dhex madhay muslimiinta iyo Ruum, waana naga dhantay.
Jawaabta ay bixisay ma aha jawaabtii saxda ahayd.
Horseedka faa'iidaysi waa u furan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaswatu Yarmuuk waxay dhacday sanadii 15aad ee hijiriyada. Qaa'idkuna wuxuu ahaa Sacad bin Abi Waqaas. Waxay la dagaalamayeen Ruum iyo muslimiinta waay.
Gudoomiyaha guddiga, ma ka faa'iidaysteen mise waa hareer mayaan iyaguna?
Iyaguna kama aysan faa'iidaysan xaafadda Horseed. Sanadku waa sanadkii 13aad ee hijriga. Waxay dhex martay muslimiinta iyo Ruumka, waxaana hogaaminayay Khaalid bin Waliid. Sideedii su-aalood generalka ee soo haray 4 iyo 4 ahayd waa lasoo soo dhacay. Barnaamijkii wuxuu kusoo gabagaboobay lix dhibcood oo ay heshay xaafadda Waaberi iyo sideed dhibcood oo ay heshay xaafadda Horseed. Saasa xaafadda Horseed koobka ugu qaaday. Wabillahi tawfiiq.
Caawa halkan waxa layskugu yimid waxa weeye waa cilmi iyo aqoon wey. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay saddexdan saddex geesoodka arrintaas ka kaashaday, jaamacadda BSU iyo shirkadda Somtel iyo raadiyaha iyo TV-ga Puntland. Barnaamijkan ay noo daadiinayeen bishii Ramadaan oo laga faa'iidaystay iyo cilmiga iyo aqoonta iyo isbarashada iyo isdhexgalka laga faa'iidaystay, oo waxa weeye runtii ahaa wax cajiiba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay iyo intii ku shaqaysay iyo intii caawa kasoo qayb gashay iyo inta dhegaysanaysa waqtiga ku dhumin doonta. Waxaa ii muuqada, waxay yidhaahdaan "There is a light end of the tunnel." Aniga waxay ujeedaa futaxaad baan ujeedaa, iyo waxa weeye dadkii oo marka la jeheeyey cilmiga caawa halkan laga soo daynayey. Waxaan ujeedaa dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii iyo dadkii soo kobcahayey inay mar dhow meesha TV-yada iyo filmaanta kaga mashquul lahaayeen, aqoontii caawa halkan la iswadaarsanayey inay ku mashquuli doonaan baan rajaynayaa.
Barnaamijkaani waxa weeye, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu sii kobco, lana sii daadihiyo, intana ka sii weynaado, dadka ka qaybgelayaana ay ka faa'iidaystaan oo aqoonta u jeestaan.
Soomaalida markay ahayd ay qaranka ahayd, kadisku wuxuu ahaa kan ugu xiisa badan ayuu ahaa. Caawa kadiska aad soo saarteen farxad weyn buu geliyey, waayo kaa wuxuu dheeraa, wuxuu mataaneeyey diinta iyo maadiga, labadiiba waa mataaneeyey. Marka runtii aad iyo aad baan ugu diirsaday. Waxaan leeyahay kadiskaas isaga ah oo aad caawa aan meesha ka daawannay inkaa lasii kobciyo oo lasii wado, waayo dowr weyn buu wuxuu ka ciyaaraa dhiirinta tacliinta tayadeeda. Waxaan mar labaad ugu dambayntii kusoo gabagabaynayaa dadkii dhigay saddexdii qaybood oo iska soo kaashatay, dhallinyarada aada iyo aada u firfircoonaa oo halkan caawa kadiska ku qaatay oo sharafta muujiyey, dadka mutacalimiinta ah oo halkan caawa isugu yimi iyo madaxda dhammaantiin waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanaynu ku boorinayaa in kadiskaa lasii wado, waayo waa arrin aada iyo aada u weyn oo tacliinta wax ka qabata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.